Dhaliil badan baan tirsanaynaa, dhuuntayna qabatay Puntland. Annaga dadka hoostaga oo ka tirsan degmada Jariiban baana ka mid nahay. Haddii Ilaah kuri ayagayna nagu hayaan. Anigu waxaana Cabdiraxmaan Maxamed Ciise Xuseen baana, waxaan joogaa magaalada Dhidowda. Doorashada Puntlandna aad baan u dhaliilsannahay haddaan nahay annagu beesha reer Loo Boge, khaas ahaanba reer Dhidowda. Haddii aan nahay, isbitaal ma lihin, iskuul ma lihin, wax ay noo qabato oo Puntland caawa alla aan ku qabnaa ma jidho, ma garatay? Doorashadeedana ma doonayno, ma dooranayno. Haddii ay noo yimaadaanna waaba la shahiidayna, xabad waxaa lagu kalaami mayno, ma garat? Kumana jirna waxa doorashada ku jira. Annagu dhaliil badan baan tirsanaynaa, dhuuntayna qabatay Puntland. Annaga dadka hoostaga oo ka tirsan degmada Jariiban baana ka mid nahay. Haddii Ilaah kuri ayagayna nagu hayaan, sidaa lacalliga baan una dooranhayeen, shuqul aan nagu lahayn waxaan.